Nin baa xaas wanaagsan qabay, mogta khiyaare, nin baa xaas wanaagsan qabay. Marka way ka dhamatay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Markaasuu waa tabay, mogta, waa tabay. Qofka wanaagsan hadduu uu kaa dhinto waa tabaysaa, qofka xunna maba tabaysid, moogta. Ya markaasuu duca bilaabay, ducu bilaabay ninkii ducu bilaabay, moogta. Markaasuu: "Allow jilicey, allow janna sii, allow jilicey, allow janna sii." Ah mm, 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 ah. Allow xabaasha u tegi, allow jilicey, allow janna sii. Diinta kuma fiicnayn, moogta, nin diinta ku fiican, diinta aad uma aqoon, aad uma aqoon diintu. Marka wuxuu galay xaggaasu ahaa, ya xaggaasu galay: "Allow jilicey, allow janna sii, allow jilicey, allow janna sii, naftayday dhaqaaleyn jirtay." Marka dumarkii hore, ya xitaa furitaanka, qof dumar la furay ceeb bay ahaan jirtay. Ya haddii la furo gabadha, dumarkii hore gabadha haddii la furo, meesha reerko meesha lagu furay ma joogi jirin. Waxay tegi jirtay tan hawdka Somaliland joogtana, waxay ka dhici jirtay Wardheer, Danood, Qabdahare, Dhagax Buur, Ogaadeenkaasay ya bay dhex geli jirtay. Taa Ogaadeenka xaggaa joogtana Hargeysa dhulkaasay geli jirtay ta la furaa. Tan Puntland joogtana xagga sidoo kale, tan Xamar joogtana sidoo kale. Dumarka hore siduu furitaanku ceebta u ahaa, ya meel lagu furay may joogi jirin dumarkii. Meel lagu furay, been kuu sheegi maayo, meel lagu furay dumarkii hore ma joogi jirin, ceeb ba ahayd oo ka xishoon jireen, moogta. Way fogaan jireen, waxay qaban jireen meelahaas reeraha kale u geli jirtay, u geli jirtay, u geli jirtay. Ya shaari shaari. Kuwan iminka joogaana baadhi bay dhigtaanba, baadhi, ya baadhi bay dhigtaanba. Baaqa waxa la yihahdo baadhi, baadhi baa dhigtaanba, baadhi. Waxaa la yihahdaa welcome baadhi baa la yihahdaa, welcome baadhi. Kuwa hadda jooga qurbaha jooga oo Afrika jooga xitaa, kuwani baadhi ay dhigtaanba. Dumar badan bay iskugu yeeraan, ululululululu, farxadaa furantay, farxadaa furantay. Isla markiina mid meelaha joogaabaa guursado, caana caba la yihahdo oo muxishoodaa baa markiiba 10 ciyaalkii, 10-kii ciyaalka ahaa soo dhex gala. Bal sida loo kala duwan yahay eeg. Kuwii horena meesha lagu furay may joogi jirin. Kuwayna isla habeenkiibay baadhi dhiganaysaaba, baadhi olole olole waa loo tubaya. 10 naago, 10 dumara usoo gelaya, 10 dumara baa usoo gelaya. Bal eega say u kala fiican yihiin. Kuwii hore waa tahriibi jireen, tahriib bay geli jireen. Haddii la furo, meesha lagu furay may joogi jirin. Kuwayna baadhi bay dhigtaanba, baadhi. Wiil ka bacdina waaba la aroosiyaaba. War waxaan xaguu joogi jiray latagani. Qofka shiishada caba, shiishada iyo garaabada caba ama shiishada caba, maxaa dareemuhu uga dhimanaya? Ama dareenka iyo naxariista, dareenka iyo feelingka ay nin u hayn lahayd ama ninku naag u hayn lahaa, muxuu ka dhimanaya, mataqaana? Ya sababtu maxay tahay, mataqaana? Dee maanta dhan 10 nin iyo 10 naag baa isku dhex jira oo baasha waa shaqaya, dharraq ka siinaya, waa isku dhex jiraan niman iyo naaga, saa iskugu dhex jira, saa iskugu dhex jira caawa dhan iyo maanta dhan oo shiishad shaqaya oo garaaba cunaya. Miyaa dareema yeelanaya? Dareema ma leh, waxba ma feel garan, waxba ma dareemayaanba, waxba ma feel garanayaanba. De waxay noqonayaan laastiig, laastiig qaadira inta ka badato laastiig bay noqonayaan, ama rabad wax loo yaqaano, ama caag oo kale bay naagtu noqonaysa ama ninku noqonaya hadduu shiishadii garaabada cabo. Sababtu maxay tahay? Garaabadii waxaas cabayaan, isla dhacayaan, isla jiidayaan, wasag fadhiyaan shiishadii. Maxaa dumarkii laftigeeda shiishadii qaar dheli jiray dheli waayey, qaarna dareemihii baa ka dhintay, dareemihii baa ka dhintay, dareemihii, ya dareemihii iyo feelingkii baa ka dhintay, wixii la feel gareynay, la feel wax baa ka dhintay. Ya dareemihii baa ka dhintay. Qaar ba dumar ah oo shiishadii cabi jiray dareemihii ka dhintay. Waxaa kaloo ka dhintay qaybtii caqliga ku jirtay, ahayd shaqayso ama ahayd gurigaan iska kelin garee ama gurigaan hagaaji ama carruurtaada homework u akri ama carruurtaada qur-aanka gee, dugsi qur-aanka gee, wixii wax la qabo, ciyaalka u labis, guriga iska hagaaji, cunto waxaa ninkaaga isku hagaaji. Dumarkii shiishada cabi jiray waxaasoo dhan ma samayn karaa. Sababtu maxay tahay? Dareemihii iyo caqligii iyo systemkii siinayey inay nafteeda iyo gurigeeda howlaheeda qabsato, shiishadaa dilaysa. Ya shiishadda waxaasoo dhan disha. Shiishadii Isbeddel rag badan baa isbeddel ku arkay, rag badan baa isbeddel ku arkay baasha shiishadahay. Mid dheli jiray ayaa dheli waayey, mid wax fuustooyinka biyaha mid wax mid riixitaankiisu fiicnaa ya ama karbaashkiisu fiicnaa ayaa wax karbaashi waayey, ya waxba karbaashi waayey. Marka ninka ragga shiishadda cabow, rayaalow, islaamaha sigamadaar kale ma kari karayno iyo naag la furay carruurena meelaha lagu daadaadiyey iyo ciyaalaheena meelahaas aabalaaya aaba step down usoo galay iyo caana cabee. Nimanka shiishadda cabow, ilma adeerayaalow, shiishadda iska daayay. Inaa dumarkan baraf iyo bariis iyo badar iyo hilib iyo fulistaan bay ka dhirgeen, cuntay ka dhirgeen, riixitaan bay u baahan yihiin, riixitaan fara badan bay u baahan yihiin dumarkani, ma garanaysa? Marka ilma adeerayaalow, hadhowta intaa biriq lagu oran, biriq intaa lagu oran, biriq intaa lagu oran, ama lagu furin ama lagu eriyin inaad war waa ina salaamo, waa ina salaamo asxaabteeda, ya waa ina salaamo, ya waa ina salaamo. Sheekaan inii hayaa, sheekaan inii hayaa, sheekaan inii hayaa asxaabteeda. Sheekadaana qaata. Ya baasha maaragtay shiishadda la yidhahdo, shiishadda baasha la yidhahdo, maaragtay shiishadda baasha la yidhahdo, ya haddaba baasha shiishadda la yidhahdo, ya oo la dhuuqdhuuqo, dhuruq la siiyo, hadduu ninku cabo, ninku hadduu cabo, ninku hadduu cabo shiishaddaas, ya islaantiisa khasab waa isfuraya, khasab waa isfuraya. Maxay tahay sababtu? Howlgab bay ka dhigtaa ragga, ragga howlgab bay ka dhigtaa. Ya howlgab, waxba ma riixi karo. Ya madhalaysna waa ka dhigtaa, madhalays shiishaddu ragga waxay ka dhigtaa madhalays bay ka dhigtaa, number one. Waxna ma riixi karo, waxna ma riixi karo. Dumarkii hore ahaa, dumar waa dumarkii hore. Kuwan hadda maxay leeyihiin? Aga maxaa tahay ku leeyihiin? Aga maxaa tahay, maxaa tahay? War sudha hadday, sudha hadday, waaride waariye aan na furde, na furde bay ku oranayaan kuwan hadda, na furde. Sigal maarti laga xishoon jiray iyo furitaankii barigii hore waxay oran jireen dil aga walaal awoogaa gub yahay furna iyo uleh ushay u dhiibi jirtay ninkeeda, markaasaa la oleyn jiray. Hadda awoogaa la gubiye, kuwa reer qabir bay waxay oranayaan awoogaa la gubiye, dowladda ay biishay, ifur, ifur bay leedahay. Saa mid kale soo xariisanaysaa, mid kale soo xariisanaysaa. Ya awallah way ka xishoon jireen waxa awoogaa la gubiye uleh bay dhihi jireen. Alla beriga islaamihi hore wanaagsanaayeen, wanaagsanaayeen islaamaheena hore. Uleh bay odhan jireen, uleh awoogaa la gubiye, alla walaal, walaal, alla walaal, haydii hay furne, idhegadee, ule, idil, igale, nacas iyo hay furin bay odhan jireen. Doqon iyo doqon baa tahay, furin, doqon iyo hay furne, idhegadee. Kuwan hadda yimi North America iyo qurbahana ila garo oo kuwa hadda North America iyo qurbaha yimi, ya maxay ku leeyihiin? Baadhi bay dhiganayaan furitaanka, baadhi, baadhi wada single mother bay noqdeen. Waa laga xishoon jiray beriga hore single motherkii nin la eriyey, waxa waa laga xishoon jiray. Ya laakiin gabdhihii ka iman jiray Dhagax Buur iyo Qabdahara iyo dhulkaasi ka iman jiray, aga awowgaa la gubiyey ule bay odhan jireen, adoogaa la gubiyey idhegadee hay furin walaal bay odhan jireen, moogta. Ya hadda kuwaan Qabri Bayaxa iyo dhulkaa ka yimi hadda, ya 80% hadda waa single mother. North America waa single mother. Ifur bay kule, ayagaa furitaanka rababa. Kuwii beriga hore ka iman jiray Ogaadeeniya, ya furitaanka ba ka xadaaqa jireenba. Intay ooyaan oo fariistaan bay dhihi jireen idhangadee, usha intay soo qabta ul soo qaataan bay dhihi jireen idhangadee, ule hay furin. Ceebtasay waa hay furitaanku. Waxaan ii sheegayo ya asxaabi, waxaan ii sheegaya been baad moodaysaa, been maaha, been maaha. Hadda Ogaadeeniya meeshaa la yidhaahdo Ogaadeeniya la yidhahdo, Qabdarre iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo Wardheer iyo maxaa la yihahdaa Dannood iyo Dhagaxla iyo dhulkaa maaragtay, dhulkaa maaragtay hablihii joogi jiray, hablaha Ogaadeenka, Ogaadeenkaba dhadee. Ya haddaad furtid, haddaad tirahdo waa ku furaya, waa ku furaya haddaad tirahdid, waxay odhan jireen aga awowgaa la gub yahay, walaal, walaal hay furine, idhangadee bay odhan jireen, idhangadee. Islaamihii hore dee say u nibcaaye isfuritaanka iyo sagalmaarnimada, si loo nibcaa, sida loo nibcaa. Awowgaa la gub yahay hay furine, nacas baa tahay. Ya awowgaa la gubye, nacas baa tahay, hay furin bay dhihi jirtay, idhangadee uleh, ya ule intay soo qaato bay dhihi jirtay uleh, markaasaa la oleyn jiray. Kuwan halkan jooga, ya kuwan halkan jooga furitaankay rabaanba. Qofka dumarka ama ninka ragga hadduu shiishada cabo, ya dareenkii naagnimo, dareenkii ninnimo, Dareenkii guri lagu clean gareyn, lagu hagaajinay, wax lagu sameynayay, intuu waa ka dhinta, waa ka dhinta. Sababta maxay tahay? Waxa isku dhex jira, isku dhex jira oo isla jooga maanta dhan, isla ag fadhiya, is ag fadhiya, yaa isku xoqonaya, yaa waa dareemo yeelanaya. Maanta dhan ba isku dhex jira, dareenkii baa ka dhimanaya. Ina waxaan Ilaahay wuxuu sameeyey dad waxaa inay isku soo xiisaane, inay dadku bini aadamku isku xiiso baa dareemo loo yeeshaa. Ya laakiin maanta dhan waxa isku dhex jira dareen ma yeelanaysa naagtu, ninkuna dareen ma yeelanayo. Maanta dhan ba isku dhex jira oo saa isku xoqonaya, dareen ma leh. Waxaa mooda waxaan dareen ma leh. Meel isle markaa aragtay iyagoo isku dhex jiro, meel shiishada isla wada dhuuqaya oo isla wada fadhiyo, sigaar iyo garaaba isla cabay, markaa aragtid waxaan dareenkii dumarnimo iyo ragnimo, dareenkii adduunyo, dareenkii aakhiro, dareenkii carruurta iyo familkooda iyo mustaqbal. Adduunka waa isbedelay, adduunka waa isbedelay. Gabdhihii awal markaad usoo dhawaatay isqarin jiray, baadiyaha markaa joognay oo geedka markaa shukaasanaysid, habeenka loo soo gudi jiray oo geedka gadaashiisa kaa geli jiray ama guriga qolka guriga kaa buush cawska kaa hoos geli jirtay, ya oo kaa dhuuma jirtay oo afka saa qabsan jirtay. Gabdhihii saa dumarka saas ahaa. Maxaa bedelay? Kuwa shiishad dhuuqaya oo 10 nin dhex fadhiya baad arkaysaa hadda. Adduunyo, adduunkii alla, maxaa dagaalka sokeeye Soomaaliya ka dhacay? Muxuu dhib noo keenay? Muxuu dhib noo keenay? Gabdhihii oo isqarin jiray oo ceebtii wax kasta ka xisoon jiray, ya oo 10 nin hadda shiishad ku dhex cabaya arkaysaa, shiishad ku dhex dhuuqaya, dhar dhar ka siinaya. Alla ceeb weyna, alla ceeb weyna. Ilaahu gabdhaha noo daa, Ilaahu gabdhaha fiican, gabdhaha noo hagaaji, Ilaahu gabdhaha noo hagaaji, ya Ilaahu gabdhaha noo hagaaji. War gabdhow, gabdhow, dhaqankii hooyooyinkiin soo celiya, soo celiya. Ilmaad arayaalo, waxaa arkaysa qaar shiiska dumar rag la dhuuqaya, rag la dhuuqaya.